Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaana uu qayb ka ahaa wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos, ayaa gaadhay deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Ujeedka socdaalka wafdida uu wasiirku hogaaminayo ayaa daarnayd qaybinta raashin 800 oo qoys, kaasi oo ay fulintiisa lahayd hay-adda ARC. Deeqdaasi raashinka ah ayaa si rasmiya loo gaadhsiiyey dadweynaha deegaanada Balligubadle, Gumar, Gumburaha, Saylaha iyo sidoo kale Balli Cabane, kuwaasi oo abaartii darnayd ee Somaliland ku habsatay ku caydhoobay. Ugu horeyn waxaa wafdida si mug iyo miisaan leh loogu qaabilay magaalada Gumar ee gobolka Hawd. Odayaasha iyo waxgaradka iyo guddoomiyaha magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd ayaa muujiyey taageerada ballaadhan ee xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay ugu hayaan deegaankan.
Ummad badan baa degan, ummaddaana waa aragtaan shucuurtooda. Gumari keliya bay leedahay, dhan un baan isu wada raacnaa. Haddaan magaalada tagno, waa ree Gumareed un baana la yidhaahdaa.
Gumari dawladda ma taageersannay? Dawladda Kulmiye ma taageersannahay? Idinkana waxaan idinka baahnay, wasiir iyo badhasaab, in meel kastaba aad ku qiimaysaan sida looga soo macnihii laydinka soo dhoweeyey, sida dawladda looga taageersan yahay.
Korneyl Muuse u sharaxan, shicibkana wuu kasbaday, shicibkana wuu kasbaday. Ninkaan kiilba haysan iyo kudhyaaruhu wuu iska tegi.
Wasiirkii biyaha oo inala jooga, wasiirkii qorshaynta oo inala jooga, wasiirkii gobolka oo inala jooga. Saaka markay wafdigu ka soo kacay tema Hargeysa, meel kale ismay taagin, halkaasay ugu soo horreeyey.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa magaalada Gobaro soo dhowayntan fiican ee waftiga ay u sameeyeen iyo sidaynay isugu duuban yihiin ee dawladda iyo xisbiga u taageersan yihiin. Aad baan idinka mahad celinaynaa.
Wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa geestiisa u mahadnaqay dadweynaha deegaanka Gumar ee sida ballaadhan u soo dhoweeyey.
Waxaana farxad ii ah taageerada buuxda aadna siiseen ee xisbiga iyo sida aad noo taageersan tihiin oo codka noo siinaysaanna, taana waa idinka mahad celinaya.
Ugu dambeyn, wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa iftiimiyey mashaariicda ay xukuumaddu ka wado deegaankan iyo raashinkan ay u sidaan.
Reer Gumareed, sida wanaagsan noo soo dhoweyseen iyo sida nooga hor timaadeen iyo yididiilada noo muujiseen waa idinka mahadnaqaynaa. Kow, maanta waxaan wadnaa ceelkii riigga. Riiggaas waxaa loo baahan yahay meesha biyihiisii laga helay la calaamadiyey inaa bannaysaan eeriyada loo baahan yahay. Idinku bishaarayna waxaan is idinkoo faramaran meeshii ha tegina. 150 qoys oo raashinana imika waa idiin taagayan, gaadhigiisi waa idiin joogaa. 150-kaana sida u kala duruuf adagtiin u qaybsada.
Sidoo kale wafdida wasiirku hogaaminaya waxay cagta dhigeen deegaanka Gumburaha ee gobolka Hawd, halkaasi ay ku qaybiyeen raashinkii ay ugu talagaleen. Dadka barakacayaasha ah ayaa geestooda u mahad celiyey wasiirka qorsheynta iyo hay-adda ARC ee soo gaadhsiiyey raashinkan mucaawinada ah.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta, hay-adda ARC oo maanta ku qaybisay raashin Gumburaha, Banka, Balligubadle, Gumar, Ballaca Bane, Sayla, intaa iyadoo ku qaybisay raashin, wasiirkaasina uu horkacayey. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dowladda.
Wixii laydiin sheegaya gacanta ma haysaan? Soo taageerayaal xisbiga Kulmiyaa ma tiidin?
Waanu nahay. Wasiirka noo keenay ee noo gacan qabtay ee noo dhaqaaqayna, Ilaahay cimrigiisa ha raajo, cimrigiisa Ilaahay ha raajo, isaga iyo wixii la socdaba.
Wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin in dadka danyarta ah ay u dadaalaan.
Raashinkaa yaraan idin soo gaadhsiinay, sida u kala isu gaadhsiiya. Raashinkanaanu maanta keennay gobolka Hawd waa Balligubadleh, Gumburaha, Gumar, Balle Cabane iyo Sayla. Intaasaanu ku qaybinay, laakiin raashinka dambaa ka badnaan doona oo dhammaan tuulayaasha gobolka oo dhan uu ka kooban yahay ayaannu gaadhsiin doonaa. Tirada qoysaska aanu siinay waa 800 oo qoys. Ka dambeenu soo wadnaana ilaa 2000 oo qoys buu noqon doonaa insha. Ka dawlad ahaan diyaar baanu nay in noloshiinnii hore dib laydinku celiyo, ama laydin xooleeyo, ama beera laydin sameeyo, ama nolol kaloo ku noolaataan aanu idiin samayno. Waa siyaasadda dawladda.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV.